Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland, Jenaraal Cabdisamed Cali Shire, ayaa ku geeriyooday magaalada Muqdisho oo halkaasoo uu ku xanuunsanaa maalmihii lasoo dhaafay. Allah u naxariistay, Jenaraal Cabdisamed ayaa ka mid ahaa ciidamada xoogga dalka, isagoo xilal dhowrana ka soo qabtay dowladdii kacaanka. Waxa uu ahaa madaxweyne ku-xigeenkii Puntland intii u dhexaysay 2009-kii ilaa 2014-kii, isagoona kasoo mid noqday asaasayaasha dowlad goboleedka Puntland. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, madax hore xilal uga soo qabatay dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ayaa ka tacsiiyey geeridii ku timid Allaha u naxariistay madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland, Jenaraal Cabdisamed Cali Shire. Cabdisamed Cali Shire ayaa ka mid ahaa saraakiisha ciidamada xoogga dalka xilligii dowladdii dhexe, isagoona noqday taliyaha ciidanka daraawiishta Puntland iyo madaxweyne ku-xigeenkii saddexaad ee soo maraa dowlad goboleedka Puntland ee Soomaaliyeed. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa guddi ka kooban sagaal xubnood u magacaabay aas qaran oo loo samayn doono madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland, Jenaraal Cabdisamed Cali Shire, kaas oo ku geeriyooday magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Cabdiqani Boos, SBC.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.